Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Si qof walba bini aadan uu is ogye, nafta bini aadanka ma belataa qeyb wanaagsan oo ammaanan i qeybo hun oo eeboshe ah. Geeka maba faday ilaa 10 eebood inta intaa ka kula wadaago oo nafta bini aadanka leta. Eebta koowaad maba ku mid ahaa hadalka badan. Si uuna ogna qof kastoo muslim anu is ogye, qof kasta hadalshay malaa'iga qoraas. Ma yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Sidaas etin haddana hadalka kikayna yo ina la weydii doon un ogna ya an roojiyana maala yacni wal kasta hadalaan. Taas maba ku mid ata eebta. Umar bin Khadaab lagu haaya intiisu eri jari, weligay ma kushilaayna aamusnaantay saan un kushilaay hadalkay. Yacni hadalkay waa kala qorahay la iweydiyaw, laakiin aamusnaanta malkin qorahay. Daliil badan an yaala oo Ilaahay aayad kale ma beleyaa: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaahin bayna annaas. Dadka hadalaantiyo badan, sheekooyinsho badan, wanaag maka jara. Ilaa markii laku reeba qof dadka sadaqa intii la bii faraw, i qof wanaag faraa oo humaanta reebow, iyo qof dadka dhatiyo wanaag yani intii laka sameeyo yani dadka faraw. Han wali laku reeba wanaag badan maka jara. Saas dartiye hadalka badan mayba ogaanay intiisu ay eeb oo nafta bini aadanka leta. Eebta lamaad oo nafta leta mayba ku mid ahaa damacga joogtada ah, yacni nafandheregaana oo aan ka qanacsanayno walaaya haysata. Saacad alla geliysi wali buki usubada aragta, tusaale ahaan inteeda damacda. Rasuulkana Ilaahay baa Qur-aanka in badan Ilaahay inkukodigi intiisu damac adduunye oo khayru aadi e deera. Taasna uninahnin dejiyaay. Qur-aanka Ilaahay mayba ka arahi: waalaakhiratu khayrun liman ittaqa, waladaaru alaakhirati khayrun liladiina yattaquun, waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin, waalaakhiratu khayru wa abqa, walalaakhiratu khayrun laka min aluula. Intaan dhan mayba aayada aan iska koobayaan aakharikin kufayl adduunyada. Damacga adduunyada yala kula hadalaay. Qur-aankana maka aragaasa meel adduunyada laka booriya intii la jeelada. Sababta bini aadanka cunfishay caadiga ah yamaba ku samaysan adduunyada jeelya. Marka maamin aayad ma aragaas adduunyo ku hadalaas ilaa ma aakhare la kiire, aakhare inta badan ya amaanas. Sababta haddii adduunyo lin amaana dadka maba kumid ahayn cunfisho caadiga inta adduunyada jeelin. Sidaas dartiya kadeedahayan oo ka halaagsamayan. Marka Ilaahay mar badan Qur-aanka ada ka aragta maba la amaanay aakharada. Eebta saddexaad maba kumid ahaa naftee leta aargoosadowka. Aargoosadowka maba kumid ayaha eeb oo nafta leta. Saas dartiya rasuulka sala Allahu alayhi wasalam una mabanin ayaha kudeeyashada yani sax eh oo laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha walyawmi alaakhir. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wilishee madhiina intiisu naftiisan aargoosaday yaleer, ilaa qofka markiisa xad Ilaahay yani galad usu Ilaahay ku gala ama diintis ku gala, rasuulka markaas lay ku aargoosadaa, yani markaas lay ka fuliyaay xadkaas, inta kale ma ku aargoosada jarna. Eebta afaraad oo nafta bini aadanka letamay ku mid ahaa dembiga badan. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ma eray qofka addoonka eh haddii usu dembi gala, maba qalbishay laka qoray barmadow. Haddii usu ku tawbad sheenona bartaas walku tire waleere. Haddii mar lamaad dembi gala, haddana maba laka qoray qalbishay sidaas oo kale barmadow, ilaa usu qalbigaas kunagada. Marka qalbo aan fahmaana wala yani wanaagsan haddii isu wada macnaha oo yani isu unku tawbad sheen oo dembigaas ka socda, ilaa usu fahmu waaye shaygii wanaagsanaay iyo shaygii munkarkahay. Yani qalbiga hoba lanka dembiga hanku tawbad sheegna oo mutataali nagada ka socda oo barmadow si linka daraw, linka daraw, linka daraw, hadhow dambe markanka dambe may badeeray mustawa heer ah intuusa shaygii wanaagsanaay iyo shaygii humaay shal saaro waaye. Laa yacrifu almacruufa walaa yunkir almunkara. Eebta shanaad oo nafta leta maba ku mid ahaa inti qofka ka mashquula eebo dadka, yani inti nafta ka mashquula eebo dadka tiitiyan arag. Xasanulbasri yama eri jari leeray: Ilaahay na hariiso qof eebtis ku mashquulidi yani eebo dadka, eebta tiitis, yani eebta usu leey intiis ka mashquula ku mashquulidi eebo dadka kale leeyin. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam namay baaray yani qof kasto asturo, yani qofka yani muslimka eebtis usiina mayba asturay Ilaahay eebtis. Qof kasta eebta walaalshay muslimka rarahona usiina mayba la rarahay eebtis Ilaahay rahe ilaa Ilaahay usu ka eebay gurishay dhatis. Marka maba ku mid ataa yani intaada ka mashquula eebo dadka waa eebta nafta leta. Eebta lihaad oo nafta leta maba ku mid ahaa mooganaanta ama khaflada walalinka saw. Yani qofkii oo qof hanjeed an hayna cibaadadii hanka jeedna, yani moogan wal kastaba moogan wanaaga aragaw anka jeedna oo walifada isku sameeyahay oo maqane eh yani hangnagadahayn maba ku mid ataa eebo nafta leta. Ilaahayna maba eray: wamaa rabbuka bigaafilin cama tacmaluun. Nabiyow, Ilaahay kama moogan yani wala dadka sameeyahayaan. Marka maba ku mid ataa Ghaflada ama mooganaanta eeb oo nafta leta. Todoba mayba ku mid ahaa eebta nafta leta, yacni caajiska. Caajiska, rasuulka galab kasta i salaad kasta mayba ku magan galaayahi: "Allahumma innii acuudu bika min alcajzi walkasli." Caajiska mayba ku mid ah eeb. Maybana dhaxal an ahaa dherigta, yacni oo xad dhaafka ah. Saas dartee mayba ku mid ah eebo nafta leta. Eebta siyeedeed oo nafta leta mayba ku mid ahaa dherifka ama hanaaga si adan kasaas. Mayba ku mid ayaa, yacni eebo nafta leta, qofkii oo naftiis an control korna, yacni qofkii oo anis xakameeyo korna, walaa us ka hadalhay an control korna, yacni an ilaaliyo korna. Mayba jara rasuulka sala Allahu alayhi wasalam yo qof an kooy, qofkaasa ma eray: "Yaa Rasuulallaahi, yacni in dardaaran, yacni ila tali." Rasuulka mayba erayhi, mayba kikala taliyay, mayba kikala dardaaramayhi, yacni an hanaagtoy, yacni an dhiriftoy. Marka dhirifka mayba ku mid ee eebo nafta leta, mayba kariday nafta halaag. Eebta sagaalaad nafta leta mayba ku mid ahaa bakhiilnimada. Bakhiilnimada mayba waa wal kasta nagadaas intii, yacni hantile la bakiila, may kaleba nagadaase intii qofku walaalka aadan quuri waayta, yacni wanaajay ama yacni wanaag uska dhajara. Taasna mayba sababaase, yacni bakhiilnimada, xasadnimada iyo dhalaas. Marka bakhiilnimada mayba ku mid ataa eeb oo leta nafta bini'aadanka. Marka inti aad ku dheerada korto bakhiilnimo, yacni ku dheerow. Dadkana mayba an maleeyaana, yacni bakhiil ama yacni lanka hanti an dhiibana keliya. Yo taasna eta, lanka hanti an dhiibanana bakhiil eta. Mayba kale eta lankii, yacni rasuulkii oo agtiis laka kasalli an kasallin. Mayba kale eta intii qofka hasada. Marka bakhiilnimadana eebta nafta bini'aadanka leta yo ku mid eta. Eebta nafta leta mayba ku mid ahaa 10aad, intii usu cibaadada gaabay. Yacni usugii oo og ama yacni camal kale, wal kale iska mashquuli, yacni nolol ahaan hanka jeedna, yacni futuuratu daaca, yacni usugiiba moogan ah ama se wal kale ka jaro, walaa usuka dhajara linziinay. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Yacni camal shay hun usuka dhajara ya mayba linka dhikayhi, yacni ya an aragay intii usu ka wanaagsan ay. Mayba ku mid ataa, yacni futuuratu daaca ama yacni in la gaabsada ama yacni in acmaalada ka jarta kiili wanaagsanaata oo iyadoo hunta mayba ku mid ataaha, yacni eebo nafta bini'aadanka leta. Eebogun nafta mayba qoray, waa kitaab oo usu leeyay Maxamed bin Xuseen bin Muusa Assalmiy. Mayba haayana ilaa inta ku badanaayeen, mayba hanaha ka koobay tumantan. Mayba jeela intii wal ada ku faa'iidaysatay eebo nafta ti taleta. Mayba rajeynaya Ilaahay una nin dhikahaani ka guulaysidii eebogun intii, yacni ku guulaysidii, nin fududaay daacada, nin fududaay awaamirta Ilaahay. Mayba anaa adooma, adoonna mayba waaha hurme ah laan hukumun. Marka Ilaahay mayba ku baryaane intii usu nin fududaay cibaadada, nin fududaay acmaalo wanaagsan, waxyaabaha oo humaan ana usu, yacni noo dhaafa, yacni noo ilaali. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.